Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, meeyarka caasimadda, wasiirada, marti sharafta, diblomaasiyiinta, dhammaan waan idin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo furaya shirkan maanta, mahadnaq baan u soo jeedinayaa. Mudanayaal iyo marweynba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan bogaadinayaa guddida hawshan inoo soo qabatay ee wasaaradda ee farsamo ee shirkan inoo soo qabanqaabiyey. Waxaan jecelahay inaan idinku soo dhaweeye shirweynaha qaran ee ilaalinta deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada, innagoo ka duulayna hiigsiga qaran ee deegaanka iyo cimilada, isla markaana fulinayna amarka madaxweynaha ee ku salaysan ballanqaadkii xusbiga talada haya. Shirkani wuxuu ka mid yahay waxqabadka 100-ka cishe ee u horeeya muddo xileedka xukuumadda. Muhiimadda shirkan waxa weeye kor u qaadidda wacyiga iyo fahamka bulshada Somaliland ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Somaliland Vice President, esteemed Excellence, distinguished guests, ladies and gentlemen, allow me to welcome you to the opening ceremony of the Somaliland National Environmental and Climate Change Conference. Let me first thank the Ministry of Environment and Climate Change technical staff members led by the Director General and our partners for their excellence and their hard work to make this event possible. Ladies and gentlemen, we gather today at a critical occasion in the fight against the risk of environment and climate change. Climate change has severely impacted Somaliland's natural resource, disrupting key sectors such as livestock, agriculture, forestry, wildlife, water, and fisheries. We must act now with urgency and ambition to secure a sustainable future for generations to come. This conference has direct relevance in supporting the proposal to meet the President's milestones to the first 100 days of his term, as well as the national vision for environment and climate change initiatives. Thank you all.